Soo dhawaada idil ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaaladii abid ugu cusla ayaa ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamada maamulka Somaliland ay soo qaadeen weerarkii abid ugu cusla oo ay ku ekeeyeen difaacyo aada u ballaadhan oo ilaahayeen ciidamada iska caabinta magaalada Laasacaanood oo halkaasi maalintii saddexaad kula dagaalamaya ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa si weyn u saameeyay guud ahaanba deegaanadaasi maanta mar saddexaad, iyadoo hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan xogagan sida weyn ugu dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo maamulka Somaliland ay isticmaalayaan hubkii abid ugu cuslaa. Daryaanka hubka ayaa guud ahaanba laga maqlayaa gobolkaasi, iyadoo militariga Somaliland uu adeegsanayo awoodihii ugu dambeeyay. Hase yeeshee dhalinyarada iska caabinta ayaa wada weeraro qaraxyo aada u waaweyn oo guud ahaanba ku burburinayaan hubka aadka u culus ee maamulka Somaliland uu dagaalkuna ka soconaya jahooyin aada u ballaadhan, xogaguna ay kala sheeganayaan guula waaweyn. Ciidamada iska caabinta Laasacaanood ayaa sheegay inay qabsadeen fadhiisin weyn oo militariga ay lahaayeen Somaliland ama goobihii inta badan madaafiicdu ay ka imanayeen kusoo dhacaya magaalada Laasacaanood, iyadoo xogaga iska caabinta ay sidoo kale sheegeen in ay gacanta ku hayaan maxaabiis aad u tiro badan oo militariga Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay meeshaasi si weyn uga dagaalamayay, iyadoo ciidamada iska caabinta uu gacantooda galay hub aad u culus oo ay lahaayeen militariga Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa si weyn usoo gaadhaya goobahan ay dagaalada culusi ka soconayaan, iyadoo dagaalku uu aad u sii ballaadhay, Somalilandna ay jab aad u culus kala kulmaysa dagaalkaasi. Ciidamada Somalilandna ayna weli u suurtagelin inay burburiyaan goobaha difaaca ee dhalinyarada iska caabinta gobolka Sool ee guud ahaanba u taagan inay iska caabiyaan maamulka Somaliland oo wacad ku maray inuu guud ahaanba burburin doono cid kasta oo dagaal kula jirta ciidamadooda, magaalada Laascaanoodna ay gacanta ku dhigi doonaan iyo cid kasta oo dagaal kula jirta ciidamada. Hase yeeshee dagaalka oo sii cuslaaday kuna fiday deegaano hor leh ayaa marba markaa ka dambaysa aad u sii kululaanaya, iyadoo xogagu ay isu adeegsanayaan hubka aadka u culus. Bulshada gobolka Sool ayaa sheegtay inay dagaalka sii wadi doonaan ilaa ay maamulka Muuse Biixi Cabdi uu guud ahaanba ciidamadiisa kala baxayo gobolkaasi. Inta ay ciidamadu gobolkaasi ku sugan yihiinna ay wadayaan weerarada ka dhanka ciidamada maamulka Somaliland, ayadoo dagaalku uu galay maalintii saddexaad, habeenkii afraadna uu sii galayo, hubka aadka u culusna laga maqlaya dhawaaqa rasaasta noocyada kala duwan, madaafiicda ay isweydaarsanayaan ay ku dhacaysa deegaano ka fogfog goobahan ay ka soconayaan dagaalada culus. Garaadka magaalada Laasacaanood ayaa sheegay inuu dagaalku socon doono inta ay ciidamada Somaliland ay joogaan gudaha gobolkaasi, marnana aan suurtagal ahayn inay ciidamadu duqaymo iyo weerar joogto ay ku hayaan magaaladaasi, inay ogolaadaan xabad joojin ama dagaalku inuu hakado, hase uu sii wadi doono dagaalkuna uu sii socon doono, dhalinyarada iyo ciidamada iska caabintuna ay dagaalka sii wadi doonaan ilaa iyo maamulka Muuse Biixi Cabdi laga quusiyo inuu isku dayo inuu mar kale shacab ku xasuuqa magaalada Laascaanood, ayadoo dagaalka ay ka qayb qaadanayaan dhalinyaro aad u da'yar oo kasoo jeeda gobolkaasi oo si mutadawacnimo usoo gaadhaysa furimaha hore ee dagaalka, iyadoo khasaare aad u ba'an uu soo kala gaadhay xogagan dagaalada culusi dhex marayaan. Maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmaya handadaada aad u ballaaran oo oga imanaya beesha caalamka iyo dowladaha deeqbixiyaasha oo u hanjabaya in ay saari doonaan cunaqabatayn ayna maamulka Somaliland mahadin doonin, iyadoo Midowda Yurub, Qaramada Midoobay ay ku baaqeen baaritaan madax bannaan in lagu sameeyo magaalada Laascaanood oo la sheegay inay maamulka Somaliland ay xasuuq aad u ba'an ciidamadoodu ka geysteen, duqeymo ku dhacay guryo ay dad rayid ah leeyihiin ay boqolaal shacab ah oon waxba galabsanin ay halkaasi ku naf waayeen, iyadoo maamulka Somaliland laga yaabo inuu la kulmo cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha.
Iyo dhanka duulimaadka oo guud ahaanba xayiraad la geliyo waa Muuse Biixi Cabdi, iyadoo gudaha maamulka Somaliland laga dareemayo kacdoon looga soo horjeedo colaada magaalada Laascaanood oo maalintii afraad kubsii biyo shubanaysa, dagaalkuna uu yahay mid marba marka ka dambaysa deegaano horle kusii fidaya, xoogaguna ay kala sheeganayaan goolo aad u ballaadhan, dhalinyarada iska caabintuna ayba sheegayaan inay hayaan boqolaal maxaabiisa oo militariga Somaliland, saraakiil aad u tiro badanna ay qudha kaga jareen furimaha hore ee dagaalka, iyadoo dagaalahu ay si weyn ugu baahay dhulka buuraleyda ee ka fogfog magaaladaasi, iyadoo halkaasi laga maqlayo hinraaga hubka noocyadiisa kala duwan ay sida weyn isu weydaarsanayaan. Maamulka Puntland ayaa sheegay inuuna fiirsan doonin colaada ka taagan magaalada Laascaanood, iyadoo oday dhaqameedka iyo bulshada magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ay qayladhaan iyo dardar aad u ballaadhan ay ugu baaqayeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ay ugu baaqeen inuu garab siiyo bulshada deegaanada Laascaanood ee dagaalada culusi ka soconayaan, ayadoo Puntland shacabku uu abaabul aad u ballaadhan wado oo guud ahaanba lagu gowaabinayo maamulka Puntland oo dhowaan sheegay inuuna qayb ka noqon doonin kana ahayn dagaalka ka soconaya Laascaanood, iyadoo la arkayo ciidamo aad u tiro badan oo ka baxaya deegaanada xuduudda Puntland oo si weyn ugu sii wajahan magaalada Laascaanood. Dhowaan ayay ahayd markuu maamulka Somaliland uu sheegay inuu gacanta ku hayo maxaabiis ciidamada maamulka Puntland oy ku sheegeen inay dagaalka ku qabteen, hase yeeshee arrintaasi ay beenisay maamulka Puntland, ayna ku sheegeen inay borobaganda tahay, ciidamadooduna ayna tegin deegaanada lagu dagaalamayo, dagaalkuna uu u dhexeeyo shacabka magaalada Laascaanood iyo maamulka Somaliland, iyadoo laga baqayo dagaalku inuu ku sii fido deegaano hor leh ama guud ahaanba dagaalku uu ka ballaadho inta uu hadda yahay, iyadoo xoogaga dariska ay si weyn ugu baaqayaan in dagaalka la joojiyo, maamulka Muuse Biixi Cabdina lagula xisaabtami doono wixii ka dhacay deegaanadaasi iyo dadka rayidka ee lagu xasuuqay deegaanadaasi. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaalada culus kula jira xogaga argagixisada ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalo culus oo maanta ka dhacay deegaano aad u ballaadhan oo koonfurta Soomaaliya. Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inay xogaga argagixisada Salantalisa ay iskugu soo dhiibayaan ciidamada dowladda, iyadoo maxaabiista isa soo dhiibaysa ee guud ahaanba ciidamada kasoo goosanaya argagixisada uu tira beel noqday. Dowladda Soomaaliyana ay sheegtay cid kasta oo kasoo baxsata xogaga argagixisada in si weyn loo soo dhoweyn doono lana geyn doono meelaha dhaqan celinta si ciidamadaasi ay mar kale dib ula midoobaan eheladoodii. Milatariga Soomaaliya ayaa la sheegay inuu guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada ka soconaya deegaanada aadka u ballaadhan, iyadoo marba marka ka dambaysa ay ciidamadu ay soo bandhigayaan guulaha waaweyn ay ka gaadhayaan deegaanada ay ka soconayaan dagaalada aadka u culus. Ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inayna marnana dagaalka hakin doonin ilaa ay guud ahaanba Soomaaliya ay noqoto meel ka caagan argagixisada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.